Deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana horey gacanta deegaankaasi uga jiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Markii halkaasi ay gaareen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada 12-ka Abriil ee Soomaaliya, Jenaraal Cumar Dheere, waxay ciidamada kala hadleen ugu horeyn xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ugu warbixiyay dadaalada ciidamada ee soconaya, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaqada ay hayaan ee adag ee qaranka inay usii dhabar adeegaan. Jenaraal Cumar Dheere, taliyaha qeybta 12-ka Abriil, ayaana ciidamada halkaasi kula hadlay.
Waqtiga waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkaan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkaan idinkugu timid. Waxay u socdaan waxaa ka hadli doona madaxda, aniga laakiin ujeeddadayda waxa weeye inaan ayagana ku soo dhoweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa la hadlay ciidamada, waxauna sheegay in loo baahan yahay inay u dhabar adeegaan shaqada ay hayaan, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay socdaan dadaalo xoogan oo dib loogu dhisayo, maadaama la doonayo inay awoodda dalka ciidamadaas ayagu hantaan xiliyada soo aadan.
Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa, isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageere ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay.